12 wiil oo Dhulbaanto ah oo gabadh iyo wiil ah baa xabad ka bilowday Laascaana. 8 kaloo ciidana way fadhiday. Qaranka, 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 qaranka badhida weyn yaa xabad ka bilowday. Waynu isla ogeyn wixii ka dambeeyey. Annagaa iskale Laascaano waa Somaliland, xuduuddaannu soo xidhaynaa, iyo cadaan tegaynaa, Puntland baan qabsanaynaa. Fan Soomaalidu maxay dhahdaa? Laba dagaal ninkuma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeyaha. Gobta ninka ah maalinka ay qabsato waa inuu nafta soo xidhi karo. Mar walba waan ka hadlaa, saddex qodob baa ninka lagu doortay raganimadiisa lagu caddeeyaa: doodda, deeqda iyo dagaalka. Waxaad u baahan tahay waa inaad nin siin karto ama aad u huri karto ood adigu ka gaajoon karto. Dadnimadeeda waa inaad leedahay, ila geesinimada deeqdu way gashaaye. Maalinka ay ku qabsatee gar cadaawo ay tahay waa inaad codkaaga goosan kartid, ood hadal ku goosan kartid. Dagaal maalinka ay ku qabsatana waa inaad naftaada soo xidho ood ku tala gasho dhibasho. Waa meesha ay ku baxday geesaa lama xidho, waa Dhulbaanta. Waa inaad naftaada soo xidho. Dagaalka ka socday meesha ee ka bilowday kaafka kala dheeri buu ahaa. Soomaaliya waan idin gardhiganaynaa, annaga oo Daarooda waan idin gardhiganaynaa. Inaan idin gardhigannana maba ahayne, waxay ahayd beri hore iyo door Hargeysa iyo Burcaba in la soo jiidho oo Berbera daxero Daarood ay noqotay ahayd, because awooddeediina waa leeyahay Daarood. Waa dadnimo la'aan iyo muwaafaqa la'aan Daarood dhexdiisa. Waan idin gardhiganaynaa. Markaan idin gardhiganaya waxaan ka hadlahayaa oo rabaa inaan ka hadlo 9 bilood ummad Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed lagu dilahayay, oo Soomaalinimo calan isku calan aad tihiin, oo Soomaali ay ka aamustay, oo heel iyo hob midna aan la siinin, oo Daarood weeye looga aamusay. Arrintaasu inay sax tahay anugu ma aaminsanin. Waa garashadayda, haddaan khaldanahayna idinka ii sheegi doono. Oo weliba anugu 100% anugu fikirkayga waxaan anigu taaganahay gala dagaalka xurmad le Garaad Jaamac iyo aniga isku fikir baan taaganahay. Dowlad baa ictiraaftay iyo dowlad baa qaadatay iyo Xasan Sheekh baa sidaanihi iyo wasiirka arrimaha guud, iska ilow, forget about it. Isku fikir baanu taagannahay, fikirka uu taagan yahay baan taagnahay. 650 wiil oo Dhulbaanto ah iyo gabdha ah, dadka shacabka marka aan lagu dirin oo ninqartii ah baa naf waayey. Kun iyo dhowr boqol ilaa 2000-na waa dhaawac oo saaka disability oo kelida ka wada dheefsanay. Guryihii iyo dhaqaale inta gashay iyo maalna waynu isla ogeyn. Xiliyahaaga rag lama dhibaadiyo, xaajadaada xiliyahaaga rag laguma dhibaadiyo, laakiin xaajadaada waa lagu dhibaadiyaa. Tanu inaad dhahdo dowlad Soomaaliyeed iyo cid kale iyo inaad weji siisa xitaa waa xiniyahaagii ood rag kala siinayso. Dhulbahantaa gaadhay go'aanka, Dhulbahantaa dagaalamay, Dhulbahantaa dhintay. Daaroodna Harti weliba 5% ama 4 harti dee arrintaas dagaalkaa ma gelin. Dhaqaale haa, Daaroodoo dhan dagaalkaa waa u dhannaa. Saxna ma ahayn, saxna ma ahayn. Annaga Daarood marka aan nahano waxay ahayd Laascaano iyo Sool boog Daarood ku taallay dhibka ka jiray. Dad badan oo aniga shakhsiyan aanu ka wada hadalnay baa jiray. Waxaannu isla garannay dhibka meesha uu ka socdo xoog inaan Laascaano lagu haysanay, reerka laftirkiisa ay tahay. Waxaana isla garannay dhibkan inuu reerka taaban doono. Maalinka ay taabato ee nin walba meeshiisa ugu tagto inaynu ku khasbannahay hawsha inaan wax ka qabanno. Tiibaana timid. Neefka xoolaha marka uu rimo sidkiisu wakhti buu yimaadaa oo dhalaa, soo maaha? Way dhashay. Dagaal baa la galay, laba isdiidan.
Labana waan isu keeni waayey anugu. Labada isdiidda waxaa weeye ninka Sool ku dagaalamahaya ee Dhulbahante laba qodob buu mid taagan yahay, laba qodob. Idoorow, aqli kuguma ogeynay, dhegaysa hadalkayga. Waxaad gaadhsiisay ragga meelaan la gaadhsiinin. Wiilwaal muxuu yidhi? Hooyadiina u hayoo rogin adeero wuxuu ku dhaamo waan waayey. Ya ragga meelaan la gaadhsiinin baad gaadhsiiseen. Gabadha xabad ku dhufo uurka leh, indheergaradka dil, culimada dil, caaqilka dil, Habar Jeclo annagaa iskale, annagaa degayna Laascaano, Dhulbaanta waan ka adagnahay. Ninka gobtaa waxaa la yidhi, ninka guntaa waxaa la yidhi, marka hore futadiisa erbadu ma marto, marka ay rag isqabtaanna 100 ritoo geedda ay marto. Habar Jeclana waan ka hadli doonaa maanta. Habar Yoonis iyo Garxasna waa geli doonaa haddii Alla idmo. I have a time. Labaa isdiidan, labana waan isu keeni waayey. Dhulbaanta wuxuu rabaa, labuu taagan yahay, geeri ama xornimo, geeri ama gobannimo. Saanad militariyo badan bay haysteen, ciidan badan bay haysteen, 30 sane wax ururinayeen, dowlad baa nahay bay lahaayeen, iyaga oo aan ogay qabiil oy dooraynayeen. Gurraa ku jiray, geriiraa ku jiray, waxaa ku jiray, waxaa la oran baa ku jirtay, Godobiisay baa ku jiray, Urur Soomaali inagumeed oo dhan baa ku jiray oo dagaalka galay. Dhulbaanta labuu taagnaa, gobonnimo ama geeri. Adiguna waxaa taagneed anaa kulay, way iskeeni weyday. Geeri haddaad ku tala gasho, dulmina aadan badanin, 99% waxaa xaqiiqa inaad guulaysanayso. Mana tacladay maanta. Idoorna wuxuu rabaa afka inuu ka hadlo oo dad afka ku haysto, dad ka dhaqaalo badan oo ka laandheeraysan. Magaalada la yidhaahdaa Hawaas 100 kilomitir bay Addis Ababa u jirtaa. Magaalada Daarood haddaad ka dhaqaaqdo, inta aadan xaggan Sool iyo soo aadin iyo Puntland, inta aadan soo aadin ood u dhaqaaqda jahada iyo Ogaada iyo aad dhex qaaddo, saad u dhex socoto magaalada la yidhaahdo Gaarisa ee geeska ugu shisheeya Kenya ah baad ku tegaysaa. Intaana Ogaadan baad ku jirtaa iyo Daarood. Puntland iyo xaggan kada iyo Daarood dhulkuu badan yahayna meesha aydhig. Dadka intaa la eg ee Jubbaland aynu ognahay saddexda gobol ee Soomaaliya uguna weyn uguna khayraad badan degan, NFD aynu ognahay afarta gobol ee uu yahay saddex gobol iyagu ay leeyihiin, baa nin sakaraada oo xoolaha Laascaano laga keeno iyo hantida ka timaada iyo cashuurta ay ka qaadaan iyo Ogaadaya waxa ka yimaada ku nool oo dhulkiisa shimbiruhu ku noolaanin baa wuxuu damca inuu gubaysta dad noocaas. Yaa iskeeni weyday. Waxay uga karanta yihiin lacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Saakay fitada dhulka ku dhufatay. Halkaasay taaganta. Dagaalka waa lagu kala food qaaday. Taariikh baa qorantay. Taariikh aan gadan geyiga Soomaaliyeed weli ka dhicin baa qorantay. 290 gaadhi oo teknika ah oo 3 saac gudahood lagu qabsado 100 mayl oo lays eriyo weli Soomaali kama dhicin. Geyiga Soomaali waa taariikh. Dhulbaanta taariikho badan buu dhigay. Tii ii door uu yidhi fardaha qoobabkooda yay dhaguhu wax naga yeelay haartaa ka soo degina Habar Jeclaay. Haddaad duurka, haddaad dhulka carrada aad timaadaan, idinkaa mas-uulka ah. Saalada adhiga iyo geela gura marka ay cabbahayaan, xoolaha waraabsada laakiini iyo nin la guursado oo sidii qof dumara guri inta la waxeeyey taariikh qorantay bay noqotay. Waa mar waa saddex taariikhood oo Dhulbaanta uu dhigay. Daraawiishiiyo wakhtigeedii iyo Ingiriisna taariikh qorantay bay noqotay. Waa laba taariikhood soo maaha? Waa taariikhdii saddexaad ee geyiga Soomaali.
Ya saddex taariikhood oo geyga Soomaaliya ka dhicin bay Dhulbahanta dhigeen. Ya meelaha marka ay isu joogaan iyagu beenta ay isugu sheekeeyeen ma taqaanaa? Huwan baa nagu soo duushay, Daarood baa nagu soo duulay, waxaa nagu soo duulay Kililkii Shanaad baa ka dagaalamaya, NFD baa jooga, Kismaayaa joogta, Puntland baa joogta, Al-Shabaab baa joogta, fara badana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexda taariikhood baa dhacay. Waxaan idiin hubaa oo maanta inaad iga qortaan ay ila quman tahay. Dagaalka meesha ay joogaan Iidoor iyo sheekadooda waan geli doonaa. Arrinta inaad iga qortaan aan u baahnahayna dibbay ayaan u dhigan doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa markaa iman doona, waxa markaa jooga nin waxa iman doona inaan ka talin, waxa markaa jooga kama taliyo. Dad badan oo idinka mida waxaad leedihiin oo la isugu sheekaynayaa oo sheekada ay la wareegaysanayaan marka ay marfushka qayilaan, caqaarta jaadkaana ay la ordahayaan, waxay isugu sheekeeyaan dagaal baan qaadaynaa, inagala Jaamaca la soo qabto, wantaa la soo qabto. Shalay waxaan dhegaysanhayey mid Habar Jecloo suldaan weeye laleeyaho gafuurkiisa nayl buda ku kufa ee aad mooddo. Anuu nina uma joojiyo. Haddaad idinku aad dhahdaan garaadada iyo suldaamadii iyo alu waa la xurmeeyaa. Qofku hadduu akhlaaq xun yahay, 90 jir hadduu yahay, waa lagu saydhaa, wuxuu yahaa loo sheegaa. 90 jir intuu miidiyaa soo istaagay, inta aad dhulkiina joogtay ciidanka eed keentay wowey tigidha u go'an idinku soo laaban oo isagoo ma nuclearkii Hiroshima iyo Nagasaki haystaa tolow nin kale waxbaana baabi'inhayaa. Soo kii baallahayga yaacay ma aha? Soo kii aad lahaydee waan ku dhaarannaa, adaan kugu seexannaa ina Bootaaro wiilkii yaraa ee reehagan intuu qal xidhay oo u dacay, intuu dacay aayar midka yarka kurayga ah soo kaajisiin laleeyahay, soo ma aha waxaad ku dhaaranayseen? Ninkii noocaasa wuxuu leeyahay wan way tigidhaan u jaraya dadka noocaasa. Waxaan rabaa xaqiiqda dhabta ee jirta inaan idiin sheego. Dagaalkan kada iyo danta laga leeyahay ee uu Muuse ka leeyahayna waan idiin sheegay, Habar Jecla danta ka leedahayna waan idiin sheegay, inuuna dagaal dhacaynina waan idiin sheegay. Hadalkayga gunta maanta. Habar Jeclo, weliga adigoo kuraya intaad mid istirteen oo lagu kari waayey ama isagii lagaa kari waayey, laba feer markaad isku dhufateen aad isdhadhamiseen,